Qaabka wax qaybsigu federaalna ka iman mayso, dowladda Khaatumana ka iman mayso, waa idinka. Idinkaa laydinka baahan yahay ii cuniyo ii cun inaad tidhaahdaan. Maanta meel aynu dib uga noqonno ma joognay. Ergooyinka marka la xulo ee la saaro, ergooyinku intanuunbay ka koobnaan doonaa iyo dee ciddii laga xulee. Ergooyinow, hadhow ma maqli karro erga tidhaahda annugu waa cadhoonayaayo waa ka baxayaa, maxay ahayd shirka. Cidina kama bixi karto. Qof waliba isagoo raalli ah oo ku qanacsan waxa aad ku heshiisaan ayaannu rabnaa inay soo dhammaato. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay inoo suurtogeliya maanta inaynu munaasabaddan isugu nimaadno. Taaniyan, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dowladda federaalka ah, hoggaamiyaha maamul goboleedka Khaatumo, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah, golayaasha kale ee wasiirrada iyo xildhibaanada iyo seneetaradaba leh, ismada dhaqanka iyo martisharafta kale ee joogta meesha o dhan ba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantoo kale madaxayna furan, soo ma aha? Madaxayna furanoo waxba isdhegaysi badan iyo hadal badanba looma baahna. Intii loo baahnaa la yidhi, intii laynoogu xidhayay hadalka ayuunbaa inoo hadhay, haddii Alla kuu samagol yahay, oo madaxweynaha iyo senatarka iyo aynu ka dhegaysan doonno iyo dowladda federaalka inta ka hadhay. Aniga farxad gaaray ii tahay. Waxaan ka mid ahaa, si aad wada ogsoon tihiinba, haddii Alla kuu samagol yahay, aasaasayaashii Khaatumo. Aasaaskii hore ee Khaatumo iyo halgankii ka horreeyey SSC ba waxa uu dhalay meeshan aynu maanta joogno inay timaaddo. Muxuu ahaa, intii ku dhimatay intaasoo dhan iyo intii ku dhaawacantay iyo 20 jirka maanta kaadida laga qaadayo ee jooga ee nool, intaba waynu kaga samraynaa inaynu maanta halkan soo gaadhnay oo aynu dowlad yeelanay rasmi ah oo dowlad goboleed ka baxno oo ka baxno, maxay tahay, dispute ka baxno oo kumeelgaadh ka baxno. Dowladda federaalka waa waajibay gudatay, waa sidii looga hadlay, waajibay gudatay weeyaan. Inkastoo kuwo ka horreeyo waajibkaba gudan waaye ay jiraan, dee mahadnaq way mudan yihiin. Qofka muslimka ah marka salaada loo aadimo, midna masaajidka waa dhaafa, midna waa galaa. Ilaahayna waa kala abaar mariya hadhowto, labadubana waa muslim bay sheeganayaan. Anigu waxaan rabaa inaan kaga laba eray un inaan ka hadlo. Maanta waa isbogaadinaynaa, laakiin shaqadii way hadhay. Shaqadii waxay u hadhay Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka dega. Anigu reer hebel iyo reer hebel toona odhan maaye, intaasoo dhan mid yar iyo mid weynba ayay u hadhay shaqadii. Maanta waxaa la rabaa idinka imanaysaa qaabka wax qaybsigu. Federaalna ka iman mayso, dowladda Khaatumana ka iman mayso, waa idinka. Idinkaa laydinka baahan yahay ii cuniyo ii cun inaad tidhaahdaan. Maanta meel aynu dib uga noqonno ma joognay. Ergooyinka marka la xulo ee la saaro, ergooyinku intanuunbay ka koobnaan doonaa iyo dee ciddii laga xulee. Ergooyinow, hadhow ma maqli karro erga tidhaahda annugu waa cadhoonayaayo waa ka baxayaa, maxay ahayd shirka. Cidina kama bixi karto. Qof waliba isagoo raalli ah oo ku qanacsan waxa aad ku heshiisaan ayaannu rabnaa inay soo dhammaato. Waxaynu u baahannay dowlad. Waa maxay dowlad? Maaha madaxweyne iyo golo wasiirre iyo maaha, waa adeegayaal. Dad adeegayaal bay dowladdu waa dadka. Waxaynu la qaylinaynaa ee la ordaynay waxay ahayd inaynu dadkeenna u helno adeeggii aasaasiga ahaa ee ay u baahnaayeen, inay sida bulshooyinka kale ee Soomaaliyeed ay u horumaraan, oo inaga maqnayd innaga, oo isku haysashadu ay keentay inay inaga maqnaato. Waa Ilaahay mahaddi haddaynu soo garannay maanta inay halkan soo gaadho oo aynu ka midho dhalinno. Marka waxaad yeelaysaan, ergooyinow, ergo waan ku celinayaaye, hadhow cabata Oo tidhaahdo nalama kanaynin iyo nalama kanayn. Meel baad isugu tegaysaan, waad isla fadhiisanaysaan, wax walba waad qaybsanaysaan. Cid walibana inay iska dhex aragto waa loo baahan yahay. Intaasaan idinkula dardaarmaya idinka. Waxaanuun hadalka kaga baxayaa iminka, haddii Alla kuu samogol yahay, waxaan akidayaa, maxay ahayd hadalkii guddoomiyihii hore Cabdirashiid. Meel looma marka hore meel looma wada dhammaado. Wada isu dhammaanshuhu wuxuu imanayaa marka la arko inay wixii markii hore lagu kala duwanaa ay, maxay ahayd, ay midho dhashay oo wax saxa keentay baa lagu kala duwanaanaya. Hadduu siyaasi yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo hadduu qof kaloo iska caadiyo, maxay tahay, nolosha ku ka mida yahay, bulshada ka mida yahay, wixii maanta inaga aragti duwanaa markay arkaan berrito inay sax noqotay, waynu u wada yeedhaynaa, waynu inagoo wada jirra, waynanu isku wada raacaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.